Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Kuuriyada Waqooyi oo ciidamo u daabushay duleedada Ukraine, Masar oo ku goodiday inay iska hormadoobeynayso safgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku dhawaaqay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland oo qabqabatay tiro ka mid ah duulka gafuurka duubtaha, urur siyaasadeedkii Rajo oo lama arag iyo lama maqal ka dhigay gobollada Somaliland, ciidamo Etoobiyaan oo hulushay koonfurta Soomaaliya, halkay caakoodinaysaa xaaladii Bariga Dhexe, diyaarado Somaliland dabaabto oo lagu soo bandhigayo Hargeysa, iyo weliba Xasan Sheekh oo danafayeenaya Bujumbura iyo weliba Burundi. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xogaha nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Ukraine ayaa sheegaya inay majaa ku sii deedamayaan col iyo ciidan ka doolaala tegay sida tan iyo dalka Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo hiil taaranaya gaasaska iyo gubniyada Ruushka ee agahaasi duulaanka ku ekeeyey. Wararka ayaa tibaaxaya in xukuumadda Pyongyang ay dhaar iyo tuxun ku martay inay hiil iyo hooba la garab joogsan doonto tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay geesi garab waayey iyo wiilhoog ay reer Bogax isugu qaylo dirteen. Hilaada 10,000 oo askari oo madax madow ayaa lasoo tabinaya inay ka boqoleen magaalo madaxda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang, isla jeerkaasna ay ku tibadeen duleedada gobollada Kharkiv iyo Donetsk. Wiilka jeegada holoolan ee Kim Jong Un ayaa ka badheedhay inuu dumo col daanbari ka ruqaansada, kaasoo taageero iyo baritaarba ku biirin doona ciidamada Ruushka oo saddex gugulub ka wada dhanka bari ee dalka Ukraine. Arrinkan ayaa lama filaan iyo lama arag ku noqday qolyaha biirabiraha gaashaanbuurta NATO oo u toogahaya inay iska caabin doonaan, isla jeerkaasna ay iska dhicin doonaan colkan ku soo haakinaya ee Ruushka, kaas oo ay u arkaan inuu yahay mid laga goroonaan karo. Dalalka dubu wadaagta ee Daanbari ayaa u muuqda inay isu dhaafsadeen duulaan iyo dagaal garba siman oo laga horgeeyo qolyaha ay xiiro xiiraha yihiin ee reer Bogax, kuwaas oo dabada ka soo turbaadhiya wiilka wadnaha shiisha loo dhigay dandilqa Vladimir. Qaaradda Afrikana isaguna madaxweyne ku-xigeenkii ciyoon wambarka laga hugay ee Carra Sawaaxil oo isa soo galuubay meel hardacaar lahayd ayaa ku halaanhalay in laga abaalka daray, isla jeerkaasna tunka iyo tagogaba lagaga joogsaday. Wuxuu sheegay inuu si xilla u galay ninkii uu dadaalka badan duldhigay ee William Ruto, kaasoo uu ku seebiyey inuu boqonta ka qaniinay oo dhabarka ka toogtay, isla jeerkaasna uu baday tu aan laga soo waaqsan karin. Wuxuu ku dooday inuu weli yahay madaxweyne ku-xigeenka gafuur culusta Kenya, islamarkaana uu dhowrayo go'aanka ay soo saari doonaan garsoorka sare ee bidoodka Kenya. Wuxuu ku cataabay inuu jeex dhami qalalay oo aan waxba ka noolayn, haddana uu William Ruto doonayay inay ka aguugto, islamarkaana uu kaco xaggii loo badnaa. Wuxuu intaa ku sii biiriyey inuu doonayo cid kala afgaratay isaga iyo ninkan ay iska laalaadaan, maadaama oo uu diyaar u yahay in gartooda lasoo galo amaba la kala dhex ordo. Wuxuu ku tawaawacay in laba jeer uu ka nabad galay iskuday dil oo la maaganaa in nafta lagu dhaafiyo, balse uu xagga Eebbe ka badbaaday. Ninkan oo ay foolkiisa tiiraanya ka muuqatay ayaa u ekaa xurwadkeedii loo sheegay iyo weliba nin aanay carre edeg uga dhammaatay oo ay caleentiisu caddaatay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Masaarida, ninka magaciisa la yidhi Badri Cabdulcaadil, ayaa daboolka ka qaaday inay xukuumadda Qaahira dhalaaraha soo fool kale ciidamo u dawin doonto gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka lagu sheegay nabad ilaalinta Midowda Afrika. Maruu wasiirkan u deeqday wakaaladda wararka Qaahira ayaa sheegay inay Masar weli ka go'an tahay sida ay Soomaaliya uga baritaani lahaayeen cadowga iyo nacabka ka soo horjeeda, maadaama oo bishii Ogost ay labada jeerood kala duugteen ismiskaansi daaran dhinacyada qalabka sida xuraanka iyo dabagalka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Cabdifataax Siisi ay diyaar u tahay inay bixiso gargaar kasta oo ay u baahan tahay ama ay u jeel qabto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kaladhigii hore ayay ahayd markii ay xukuumadaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay isugu qoorlaameen ceelka Asmara, halkaas oo uu ka qabsoomay shir aad isha loogu hayay, kaasoo la iskula guddoonsaday bugaanbug isku dhoon ah oo isku hormadoobaysay isafgaradkii dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa oo salka ku hayay saldhig ciidan iyo aqoonsi la taabto Somaliland. Docda kale, xukuumadda reeraha Xabuusheed ayaa ciidamo dheeraada u daabushay gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya, xilli aanay war iyo wacaal ka haynin maamulkii ku koobnaa ceelka Xamar oo aan ogeyn dhal loo qaxay iyo xag laga xigo, gaar ahaan sida uu soo gasan karay warsida laga leeyahay sida tan iyo jasaska midoobey ee Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa sheegay inuu ilo lagu kalsoon yahay ama la isku halayn karo kasiinadooda iyo rushadooda dhabta ay u caddeeyeen inay Itoobiya soo huluuqsiisay koonfurta Soomaaliya 7,000 oo askari oo dheeraad ah, gaar ahaana maalmo kadib markii Masar ay bilowday inay Soomaaliya u soo daabusho hub iyo saanad ciidan oo taag iyo mar leh.
Wargeysku waxa uu soo gasankeynay in ciidamada Itoobiya ka gowdida koonfurta Soomaaliya ay cagacagaynayaan 22,000 oo askari oo madax madow, kuwaasoo ku gaashaaman armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in laga dareemayo ceelka Addis Ababa soo dhoweyn mariya taagle oo loo sameynayo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo la tooctoocinayay maalmihii u dambeeyey inay fooda gelin doonaan magaalada Addis Ababa si ay isafgaradkii labada dhinac ugu rogaan heshiis buuxa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee ku laacdamaya baritanka doorashada isku lamaan ee Somaliland ayaa dharaartii maanta ahayd cududiisa taageero ku soo bandhigay dhammaanba faras magaalayaasha waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynaba, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Dadweynaha taageersan urur siyaasadeedka Rajo ayaa sheegay inay codka ururada taaran doonaan, maadaama oo uu yahay urur siyaasadeedka Rajo mid ku adag qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sidoo kale guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo hadal kala sare kacay beerta gobonimada ceelka Hargeysa ayaa bidiyey inaanay ahayn urur cidna ku daaban amase qolo kale cuskanaya, balse ay yihiin urur sidooda wax u raadinaya, sidaa awgeedna aanay lug ku lahayn gebi ahaanba dhinacyada mucaaradka iyo xagga dowladda. Wuxuu dadkaa ka duraantay inay codkooda ku hubsadaan tirada labaad oo ah sumadda uu ururkan leeyahay. Iyaguna aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal uuna burhka u tuurayay wasiirkii hore ee maadhka iyo shilimada xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay dhowaan ka horbaydhay xukuumadda madaxweyne Biixi amaba ay taaratay waxaa afka qalaad lagu dhaho saamaxaadda, ayaa dharaartii maanta ay si mug iyo miisaan leh ugu dhawaaqay inay wax kaga daadiyeen gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ugu horreyn halkaa ka timijaaqay ayaa u soo jeediyey bulshada reer Somaliland inay la garab galaan oo la taageeraan, islamarkaana la soo saaraan beretame Cabdiraxmaan Cira ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay inay ka go'an tahay ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani iyo sidii loogala shaqayn lahaa inuu iska kala rido talada Somaliland oo u jeel qabta cid maanta badbaadisa. Wuxuu tibaaxay inay u muuqatay in ninka maanta Somaliland ruqa qaadi karaa uu yahay murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Isaguna waxaa garida qaatay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Matan oo bitiyey inay halkan marayaan qoorweyntii iyo qabaamuurtii gobolka Awdal, kuwaasoo ay ka wadi weyday inay reera furaan xisbiga Waddani. Guddoomiyaha xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isna halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay inaan Waddani la kala ahayn, hase yeeshee keliya lagu soo kala horreeyey. Wuxuu tilmaamay inay raggan ay maanta soo dhoweynayaan ama ku soo biiray xisbiga Waddani ay berri ka maalin xilalkala ologa ka qaban doonaan xisbiga. Wuxuu sheegay inuu isaguba xisbiga ugu soo biiray sida ay iyaguba ugu soo gororeen, maadaama oo aanu samaysan oo Cabdiraxmaan Ciro ku qaabilay markay dunidu laba ahayd. Beretamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani oo hadalka markiisa holaday ayaa isul taagay in fariinta ay sideen duulka reer Awdal ee dantu keentay xisbiga Waddani aanay ahayn tabashada reer Borame, hase yeeshe ay la andadaahayeen Somaliland oo la wada badbaadiyo si looga soo saaro susuurta adag iyo surinta cidhiiryoon ee ay hadayeynayso. In la wadi jirayba mas-uuliyiinta, xubnaha haldoorka, aqoon-yahanka, qoorweynta, qaladhaytida, ningarboodka, wax aqoolka, waayeelka, waxgaradka, kure xooglayaasha, haweenka, gashaantimaha iyo xulka maalinba maalinta ka dambaysa isugu soo luwadwanaya xisbiga Waddani ayaa iska soo daba dhacayay dharaarihii u dambeeyey, iyadoo la dheehanayay wasiir hore Boosmire iyo hoobalka Axmed Saki oo maanta ku dhawaaqay inay iyaguna ku biiraan xisbiga Waddani. Barbarka kale, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda beeraha Naasir Caydiid, kaasoo lagu naanayso halgamaa Saara Tuugo, wasiirkii hore ee maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, afhayeenkii ciidamada madaniga ee Habarjeclo Maxamed Cawil Siyaaraga iyo duqii hore ee degmada Balligubadle Nabadoon Cabdi Iimaan Jaamaca Guray ayaa iyaguna geediga ula labay sida tan iyo gudaha xisbiga Waddani. Ugu dambayntii, waxaa la moodaa ama ay tahayba in la isugu soo imaanayo halkii uu gugii 2015-kii saamiyey siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay maanta baal guranayaan ama daba qoobinayaan raggii uu ka aragtida dheeraa oo maanta bishii hortooda timi, gaar ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo xaalkiisu ahaa sumalow idaseeg riyaseeg ama hasha labada geed jecel midna gaari weydee laba gebi dhexdooda waraabuhu ku gowracay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo marka hore.
Maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan.